Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Guddiga fulinta ee BB ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ay wada raadin doonaan marin biyood ama marin badeed oo ay Etoobiya hesho. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayey taliyaha sirdoonka ciidanka Etoobiya iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha oo ah Getachew Reda ayaa kumanaan ciidan ah waxa ay geeyeen meel aada ugu dhow xuduudda Eritrea, kuwaasi oo la sheegay in qorshuhu yahay in ay gudaha Eritrea galaan. Haddaba qodobkaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, hadduu Rabi qadaro, aynu isla falanqeyn doono qodobka. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Aan ku horeyno dhankan guddiga fulinta ee BB oo kulan uu uga socdo magaalada Addis Ababa. Maxay sheegeen horta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dabcan maalinimadii Sabtidii oo hadda aynu soo dhaafnay ayaa fiidkeedii waxaa lasoo gebagabeeyey shir 2 maalmood u socday guddiga fulinta ee xisbiga BB. Shirkan arrimo badan baa sida la sheegay lagaga hadlayey, oo yani xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo helitaanka marinbadeed yani Etoobiya ay u marto badda cas, iyada oo yani aynu ognahay in dhowaalaba yani dhawaaqyadii iyo waxyaabihii soo yeedhayay, in marka guddigii fulinta ee xisbiga talada dalka Etoobiya haya ee BB uu si cad u sheego go'aamada la gaadhay in ay ka mid tahay in ay daruuri tahay Etoobiya in ay hesho marinbadeed badda cas ah. Ma aha bad kale, marinbadeed badda cas ah. Waxay ka dhigan tahay waa go'aan rasmiya oo la qaatay, ileen yacni xukuumaddu go'aamada xisbiga ayay fulisaa. Waxaa xisbiga marka BB uu si buuxda u qaatay in la helo marinbadeed. Waxa lagu qurxiyey marka marinbadeedkan helitaankiisa, waxay Etoobiya la kaashanaysaa baa layidhi, oy kala yani ay kala shaqaynaysaa sidii ay ku heli lahayd yani saaxiibada caalamiga ee Etoobiya ama yani maaragtay dowladaha iyo maxaan ku idhaha daneeyayaasha yani arrimaha Etoobiya.
Ma la carab dhawey marka?
iyadoo la kaashanaysa.
Waa kuwe?
Maya, lama carab dhawin, laakiin dee dabcan waad fahmi kartaa, waa dalalka yani Etoobiya ay ku tiirsan tahay Ha, ee reer galbeedka u badan.
ay xulfada yihiin.
Waxaa sidoo kale marka yani ay ka dhigeen qodobada in loo baahan yahay in Etoobiya ay ka baxdo dawarsiga iyo gacma hoorsiga oo ay Etoobiya gaadho barwaaqo iyo isku filaansho. In marka laga baxo dawarsiga iyo gacma hoorsiga, barwaaqo iyo badhaadhana la gaadho, waxaa fure u ah helitaanka marin badeed badda cas ay Etoobiya ka hesho oo iyadu ay leedahay. Taasaa marka loo howlgelayaa oo bulshadii caalamka iyo saaxiibadii kale ee Etoobiya iyo hay-adaha kale ee maaragta ay khusayso ee caalamiga ah dhammaanba ay hadda Etoobiya doonaysaa in ay ku qanciso in Etoobiya waxa ay doonayso ay tahay wax qasab ah in ay hesho, caalamkuna uu ku taageero. Annaga waxaan doonaynaa bay kuleeyihin keliya marinbadeed. Marinbadeedka yaa leh haddee aad doontaane? Yani waa wax mucjizaa buugta.
Tamam.
Annaga marin badeed baan doonaynaa bay kuleeyihiin keliya maaragtay aan badda cas ku gaadhno.
Aan qaadanaba inay yidhaahdaan iyagu marinbadeed baan rabnaa, ha kaga dheganaato, laakiin waa aya saaxiibada caalamiga ah ee ogolaanaya in dal kale oo derisa uu ku duulo, baddiisii soo qaato, iyagana ay ku taageeraan oo ay dhahaan orod?
Adduunkan waxaa weeye horta wax hadda sharci iyo nidaam oo ka shaqeeya ma jiraan. Yani nin waliba waxaa weeye itaalkiibuu tillaabsadaa. Kow, Etoobiya waxyaabaha ay rabto inay ka warwareegto waxaa weeye dagaal haddii ay qaado, ama ha ku guulaysato ama ha ku guuldaraysatee, in cambaarayn iyo eedeymaha dagaalkaas waxa ka dhaca ama ka dhasha inaan iyada tunka loo saarin, ee tunka loo saaro yacni baahi marinbadeed. Muhiimaddu waxa ay tahay Etoobiya in yacni xisbigii taladeeda hayay uu maanta si cad u sheegay inay tahay lagama maarmaan ama lama huraan in la helo marin badeed badda cas ay Etoobiya ku gaadho, taasi oo ka dhigan go'aan rasmiga oo ay Etoobiya qaadatay.
Ileen ra'iisul wasaarihii waa Abiy, xisbiga hogaamiyihiisiina waa Abiy, wax walba Abiy baa isla isagii baa. Marka yani bulshadaa waxaa loo tusayaa iyo indhaha caalamka in waxani uu yahay aragti dawli ah oo xisbulxaakimkii ka soo baxay, ayna tahay in la fuliyo.
Way intaynan u gudagelin tan jabhadda ee xagga Eritrea loo diray, maanta 11,000 ciidan ka badan iyo Etoobiya hal goob kusoo bandhigtay oo ay tidhi tababar baan usoo xidhnay. Iyagu maxay ahaayeen?
Dee 11-kaasi waxay ka mid yihiin yacni kumanaan 11aad oo hore tababar loogu soo xidhay iyo kumanaan 11aad kale oo iyagana lasoo wado, weli tababar aan loo soo xidhay. Etoobiya yoomiye ama daily ciidan bay tababar usoo xidhaa, daily. Ciidanka markii laysku kiciyo, sida la aaminsan yahay oo hadda intan laga reebo horey, sida ay qaar ka mid a hay'adaha kala duwan ee dawliga ah ee maaragtay arrimaha dalalka yani dabagala iyo hay'adaha madaxa bannaan ee caalamiga ay qiyaasta ay ku sameeyeen, Etoobiya 2 milyan oo ciidana inay haysato iyo ku qiyaaseen. 2 milyan oo ciidana, 2 milyan oo kalaa la rabaa in lagu daro.
Eritreana Eritreana waa imse milyan?
Way soconayaan. Eritrea waa iyada dhanba waa 3 milyan iyo xoogaa, adu waa 4 milyan.
Dadkeedoo dhan?
Ha.
Saqiir iyo kabiir.
Kabiiri marka waxaas oo dhan la isu kiciyo waa 4 milyan iyo xoogaa. Yani askarta Etoobiya militariga ah iyo dadka Eritrea hadda isla eg. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo askari ah inuu qof ku hagaago, gebigoodaba laga qabto. Wax weyn soo Ya.
Ma dhacaysaa? Ma dhacaysaa?
De waa la isku dayayaa kulli, ama ha dhacda ama yaysan dhicin.
Waye, maxay ahayd jabhaddan Canfarta laga diray ee xagga gashay?
Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xubnaha yani aad ay isugu kalsoon yihiin oo iyagii tegay Baale, meel la yidhaahdo god la yidhaahdo Soof Cumar dhexdoodan uu kasoo dhawaaqay Abiy Axmed Cali, oo dhinacyo badan uu wax u kala sayrsaydhay, oo yani xataa ururo jira iyo kuwa aan jirin iyo kuwa aan la aqoonin iyo dad uun maaragtay uu ka sheekeeyey, oo kuwa Etoobiya kala goynayay iyo kuwa Etoobiya raba inay xambaarsadaan iyo kuwa waxay doonayaan aan la wax noocaas waa kii ka hadlay halkaas. Yacni waxay ahayd qorshe si gaara ay dad gaara oo dadka hadda maaragtay talada dalka Etoobiya yani kaalinta weyn ku leh, yani meesha ay isugu tageen oo kolley arrimo gaara maaragtay lagaga hadlayay. Halkaa markii uu soo dhammaaday shirkii ama arrintii loo tegey, xubno ay hogaaminayaan la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee arrimaha Geeska Afrika, Getachew Reda, iyo agaasimaha hay-adda ama taliyaha ama madaxa sirdoonka Etoobiya, NIS baa la yidhahdaa saan jeclahay, Ridwan Xuseen, ayaa waxay booqasho ku tageen deegaanka Canfarta qaybo badan oo ka mid a. Waxay sidoo kale booqdeen jabhadda lagu magacaabo Risado ama Red Sea Afar Democratic Front wax la yidhahdo, jabhadda dimuqraadiga ah ee dadka Canfarta ee badda cas, ama jabhadda dimuqraadiga ah badda cas ee Canfareed.
Ma waxay Etoobiya raadinaysay yaa jabhadda magac looga dhigayba?
Ha, jabhadda badda cas ee Canfareed baa la yidhi. Haddana dimuqraadiga ah, soo jabhadda dimuqraadiga.
Magacu ma isyar haystaa?
Waa wax la garan waaye, waa kacaankii dimuqraadiga ahaa ee ma la zanaa soo waxyaalo fara badan baa laga arkaa yani dadkan Itoobiyaanka ah oo waa dad bele ka dhacday. Marka jabhaddan dimuqraadiga ah ee badda cas goobo kala duwan baa ciidamo ugu tababaranayeen. Jabhad kale oo iyadana Eritriyaanka kale oo Tigree iyo wax noocaasa ah, iyagana meelo kale ku tababaranayeen. Magacyo jabhadeed bay marka wataan, laakiin waa ayo? Waa su-aal. Jabhadahan marka la fiiriyo, yacni ma aha marka aad si dhaba u fiiriso, yacni intaasoo dada kamaba soo bixi karaanba.
Eritrea.
Eritrea iyo Canfar. Yani kumanaan jabhado gaadhaya oo ilaa 3000, 5000 meelahaas oo meel la isugu keenay oo Canfar ah, suuragalba ma aha, waa wax caqliga bini aadanka ka weyn waay. Haddana in magaca Canfareed ay qaataan, taasi marka waa farsamo. Kuwan kale sidoo kale, haddiiba ay jiri karaan 1000 ciidan ah, bal aan yacni badinnaba 1000 ciidana oo jabhada ah oo ka soo horjeeda Afawarqi, yacni talaba tan ma ahaateen.
Mar horaa gudaha Eritrea laysku eryan lahaa, laysku bacsan lahaa, laakiin annagu magacaan raacaynaaye. Waxay tageen marka xeryahaasay tageen, goobaha ayaa waxay ugu tageen jabhadda dimuqraadiga ah ee dadka maaragtay Canfarta ee badda cas ayay ugu tageen.
Hay.
Ilaa saddex afar goobood oo jabhadaha lagu tababarahayay tageen. Adigu saddex qaybood baa haddana laga dhigay ciidankii. Meelaha ay booqdeen ee ay tageen ee jabhadaha iyo ciidamada ay geeyeen waxaa ka mida deegaanka lagu magacaabo Buure, oo ka mida goobihii dagaalada ba'an ay ka dhaceen xilligii yacni Itoobiya iyo Eritrea Ha ay dagaalamayeen.
98. Way.
Buure meesha la yidhaahdo dagaallo waxaa ka dhacay mashaqo ahaa ka dhacay. Waxay u jirtaa Buure sida yacni ay dadku aaminsan yihiin ama la sheegaba wax aan ka badnayn 80 kilomitir iyo Casab u jirtaa.
Dekadii loo socday.
Dekeda Casab. Waxaa ka daran waxa soo socda yaa kasii inkaaran.
Hay.
Taasi 80 kilomitir bay u jirtaa.
Hay.
Waxaa Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda sidoo kale ay hor qaadeen kumanaan ka mid a yacni ciidanka jabhadda Canfarta ayay hor qaadeen. Waxay geeyeen meel la yidhaahdo Grifo oo 33 kilomitir Casab u jirta.
33 kilomitr.
33 kilomitr, 33 kilomitr meel u jirta Casab oo Grifo la yidhaahdo.
Oo qofka lugeeya
Hal yacni waa gelin socod.
Qofka lugeeya 4 saac u socon.
Ha, waa adugu 6 saacadood meelahaas u soconaya.
Hay.
Grifo oo soddon iyo dhowr kilomitir u jirta yacni Casab ayaa ay ugu Waa dhinacan xadka Etoobiya sida la sheegayo oo xaggan Etoobiya soo jirtaa.
Yaa le marka Grifada? Hay. Hay. Hay.
Laakiin ciidankii galay yidhaahdeen. Ciidankii haddii la yidhi galoo dhaqaaqa, waxay beeryaal xidhan bay la kulmeen, meeshii bay fadhiyaan.
Waa la is ag fadhiyaa.
Waa la isag fadhiyaa iyagii Eritrea. Eritreankiina waxay soo dhoobeen meeshii markay maqleenba wixii ay hayeen bay soo dhoobeen iyaguna oo meeshii keeneen. Waxay bilaabeen diyaarada inay kiciyaan oo ay ku maaragtay xuduuddii ay ku gaaf meeraan. Yacni si dhab ah Eritrea iyaduna dee dagaalka awal horeba diyaar bay u ahayde iyo iyana isugu diyaarisay oo ay yacni dhinaceeda maaragtay u jima tuuranaysaa.
Marka Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen halkaas badda ba
Say u sii socdeen bay Casab qarkeeda istaageen.
Ma usoo carfaysa talo?
Dabcan hirka mawjadaha biyaha isgaraacaya inay arkaan, inkastoo dhulku dee dhul buureed yahay oo maxaa waye dhul wada qow ah uu yahay, haddana haddii ay yani nasiib leeyihiin meelay ka arkaan waa tageen baan isleeyahay mawjadaha badda, sababtoo ah mawjadaha badda hadday arkaan bal xoogaa caashaqan faraha badan ee ay caashaqeen badda cas inuu xoogaa yar maaragtay degi lahaa yaa laga yaabaa kolley maya marka yani la fiiriyo ama hadda ha ugu dhawaato ama xilli kale ha ugu dhawaato, laakiin iyaga sida muuqata hawshii waa diyaariyeen.
Shuhada ugu dhaweyd baasha.
Meel walba ciidan baa la geeyey, maryo yaryar baa loo xidhay oo qaab daran oo laleeyahay waa jabhaddii Canfarta, oo markaad araggooda aragto aad yani ka yaabayso. Dee ha socoto ama Oroma ha ahaadaan ama Canfar ha ahaadaan ama balaayo kale ha ahaadaan, muhiimaddu waxay tahay meesha in la aado. Inay ka soo noqdaan mayna ahayn, kuma habboonayn, sababtoo ah dad ciidankiina ama yani ciidanka aad leedihiin iyo shacabkooduba ay isla dhan yihiin, yani waa lagu luqluqan lahaa. Waxaad moodaa xoogaa kuwan inay si wax ka yihiin, waa xishoonayaan baan is iri.
Waaya, Eritrea iyadoo waxaa la arkay iyadoo muuqaalo lasoo duubay internetka lasoo geliyey taangiyadii 98-dii ay dagaalka ku gashay iyo hub kale oo culusba ee soo wada oo xuduudda ku soo wada. Meeshan la isu guurayo ee 36-da kilomitira ma allihii qori baa laga dhigi rabaa?
Dee horta waa horeba allihii qori unbay ahayd, saa unbaana la isugu guurguurayey.
Hay.
Eritreyaanku niman waxaa weye dhib badan wey oo karaahiye ah, oo halkii nin loogu talagelayo inuu la dagaalamo 1000 nin. Taangiyada dhagaxaan bay saarayaan. Taangigii waa lasoo qaadayaa, saddex afar dhagax waaweyn baa laisla qabanayaa, ama wiish ha ahaadaan, buur baa laga dhigayaa, xagga iyo xaggana dhagax baa laga dhigayaa, dhuuntii baa laga dhex bixinaya, in yaroo dhuunta ay saa ugu wareegto yaa loo samaynaya. Qaar geeda caadiya ayaa dusha laga saarayaa, markaasaa yani geedihii haddana geedo kalaa lasii agdhigaya. 10 taangi meesha joogta kayn nag ah laga dhigayaa. Askartu ma moodeyso maxaa waa qish aan siinaya Etoobiyaanka
Adoo Hay.
oo waagii horaan ka aragnay, soomaada garan.
Hay.
Dhulkan kaynta ah adiga waxaa u malaynaysaa ile ma taqaanide, dhul caadi oo kaynaha u malaynaysaa. Waxaa kaynta aad moodaysana dhammaantood waa wada taangi.
Dhuun baa ka soo jeeda.
Dhuun baa ka soo, waana dalka labaad ee Eritrea ee Afrika ugu taangiyada badan waa. Masar baa ka horeysa keliya.
Hay.
In ka badan 2000 oo taangi bay haysataa.
Hay.
Oo fadhi ku dirirka iyo maxaanku idhahdaa to gadaal u socodka, mid qaarkood gadaal keliya u dhaqaaqaan, horey uma socon karaan.
Maxaa ku dhacay?
Waa de bahalla daalay, bahalla daalay oo duqoobay wey. Qaarkood rivers male, horey unbay u socdaan.
Hay.
Waxaasoo dhan marka waa adigu la hawlgelinaya midkii dib u socda iyo kii horey u socdaba. Meelaha yani aagaga ay difaaca ka gelayaan, ayagoo ama buuro laga dhigay ama geedo laga dhigay yaa la dhoobayaa.
Hay.
Dhul dhan oo aad u malaynayso inuu buur iyo qow yahay ayaa taangiya wada noqonaya. Waa yani ficilada iyo dabeecadaha ay Eritreanku yaqaanaan. Muhiimaddu marka waxay tahay Eritrea waa diyaar garowday. Shacabkii hadda Eritrea ayaa warbaahintooda yani hadda bilaabay in ay ka hadlaan, yani oo hawsha inay hadda faraha ka baxday iyay u eg tahay, oo warbaahintii dowladda iyo dadkii kale caadiga ahaa ee maxaan ku idhahdaa to social mediaha wax uun kaga jiray ayaa dhammaantoodba waxa ay ka hadlayaan waxuu yahay difaaca iyo dagaalka Eritrea inuu yahay waajib, dagaalna uu lama huraan yahay. Mar haddiiba marka warbaahintii uu Afawarqi ogolaaday in islaamo waayeeloo 100 jir ah, yani Eritreanku da'doodu ilaahay unbaa xaalkooda waxaa weye sida maska oo kale ay iska noolaadaan oo meesha ay degan yihiin yaa nooc kale ah.
Hay. Hay.
Meel waxaa weye qofku saddexdii beri laga yaabo inuu maalin wax cuno, haddana uu ku nool yahay, uu iska weynaanayo, iska joogayo isagoo baahidiisaasuu yani uu iska qabo, way qolof dhacsadaan dabcan saan is leeyahay.
Waaga. Bini aadan maa miya waxaa ka sheekeynaysa?
Waa dad nooc kale ah. Waa meesha markii lagaaga sheekeeyo yaad yani ka yaabaysaa. Qofka yani Eritreanka ah 100 sano isagoo ka yani weyn yuu soconayaa oo caadi u ordayaa oo uu xero military tababar ka qayb qaadanayaa.
Way aan soo gabagabayno.
Marka muhiimadda waxay tahay yani in shacabkii Eritrea ay maanta dagaalka yani ka sheekaynayaan oo ka hadlayaan, oo haddana wax walba laysla og yahay oo Eritrea Ethiopia wax ku qarsoon aynay jirin. Muhiimaddu waa intaa.
Way aan soo gabagabayno. Sheekadu ma waxay u eg tahay laga barayba laga badi, oo awal hore waxaan ogeyn in Eritrea ay saameyn badan ku lahayd ama faragelin badan ay ku lahayd Tigreega iyo Amxaaradaba. Hadda iyadii baa 36 kilomitr loo fadhiistay dekedii Casab ahayd. Ma laga badiyey? Siday wax yar yihiin xagga kale ma ka daashay?
Dabcan waa la isdhex socdaa.
Hay.
Jacaylkii Eritreanka ama Tigreega iyo Eritrea ama caashiqii dadka Tigreega ah ee awal hore isnecbaa hadda cirkaasuu marayaa
Bukada faraha.
oo yacni wuxuu gaadhay heer aan la qiyaasi karin, 500% buu marayaa.
Hay. Hay.
Kumanaan kun oo dad ah oo maxaan ku idhaha Eritreana iyo kuwa Tigree ah ayaa maalin walba xalfadaha jacaylka loo qabtaa. Meeshii dhulkii xuduudiina waa la qaaday, wax beeriyaal ama yaallo. Ciidanka Eritreyana waxay joogaan gudaha deegaamada Tigreega iyo Axmaarada iyo macal Canfarta qaybo ka mid ah ayay joogaan, oo laysu gaban maayo, waa lays og yahay. Kuwan marka xaggana culays saareen Itoobiyana waxaad moodaa yacni ahmiyadda ugu badan ee ay leedahay marka u horeysa horta, yacni qacda ugu horeysaba inay Casab istaagto, kadibna ay halkaa jilbaha mudato, oo wax walba iyada Casab baa hadda uga muhiimsan oo marin baan raadinaynaa wey. Kadib dagaalku meeshii kale uu dooni ha ka dhaco, hadduu raba Addis Ababaha la isla gaadho, laakiin Abiy waxaa ka go'an inuu horta badda cas cagaha geliyo, ama magac Canfareed ha qaato, ama shaati Canfareed ha huwado, ama maryaha iska dhigo ha isqaawiyo, magacii la doono yacni ha la sameeyo. Muhiimaddu waa in Casab iyo badda cas la gaadho.
Way.
Etoobiya marka halkaasay xoogga saaraysaa. Kuwan alateriyaankuna waa la socdaan oo yacni qaabka hadda marka aad fiiriso yacni xogahooda iyo waxooda ciidamada ka jooga yacni deegaanka Axmaarada iyo deegaankan Tigreega ciidamada ka jooga ma aha ciidamo yar, ma aha. Waa ciidamo haddii ay dhaqaaqaan yacni dhib badan geysan kara wey. Waa ciidamo yacni maxaan diyaar u ah haddana inay dhintaan. 2da milyan ee Abiy Axmed iyo siyaadada su'aal baa iyaga dul hoganaysa: diyaar ma u yihiin horta inay dhintaan, mise waxay rabaan badda inay iska aadaan?
Haddaad meesha iska aado.
De iyagoo soo jacayl badan uma qabaan badda.
Ya de ha.
Oo ay u dhintaan.
Maya, jacaylku waxa weeye waa mid aan kiilo arat miya meeshii uu joogay Abiy, halkaasuu ku maaragtay xayndaaban yahay jacaylku. Laakiin dee jacaylka wixii hirgelin lahaa, eg, Carabta waxay ku mahmaahi jirtay walba caashaq bilaa fuluus yaniika alhawa. Somaa garan?
Bahalka ma ku hadasha?
Jacayl maxaan ku idhahdaa to aan lacag haysanin nin hawadaa jeclaaday kama duwana. Oo maxaan ku idhahdaa to waxaagu waa iska uun laydha raaci wey. Caashiqa Etoobiya ee badda cas haddii ciidankeedu uu hirgelin karo waynu arkaynaa. Ciidan badan way keeneen, hub badan way keeneen, qalab iyo casriya iyo diyaarado iyo wax walba waa soo qaateen. Wax maanta u dhiman ma jiro Etoobiya, hub iyo maxaan ku dhaha ciidanba. Laakiin hubka iyo ciidanku ma heli doonaan rag baa la isweydiinayaa. Waxa meesha yani laga wada hadlayo maaha Etoobiya inaysan ciidan haysan. Etoobiya ciidan malaayiin hay haysataa. Etoobiya maanta dalalka Afrika marka laga hadlayo hubka casriga ah iyo diyaaradaha safka horey ku jirtaa. Waa dowladda keliya oo dhaqaajin karta daroonkii, diyaaradihii kale ee maxaan ku idhahdaa ay dadku caydhinayeen, taangiyadii, dabaabaadkii kale iyo 2 milyan oo ciidana oo lugahooda ku socda. Dowladda dhaqaajin karta, laakiin ragga ka hor imaanaya ma bawac dhigi karaan. Waa run, Eritreanku way ka yar yihiin, aad bay uga yar yihiin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, aad bay uga hooseeyaan. Istaraatiiji ahaan marka la fiiriyo, dhulku waa dhul aad iyo aad u halis badan. Yuu caawinayaa dhulkani? Etoobiya tiradan ama mawjadahan ciidanka ah ma ku hafin doontaa ciidanka Eritrea, mise ciidanka Eritrea waxay noqon doonaan kuwo u babacdhiga? Dabcan marka dib loo fiiriyo dagaalkii 98 iyo 2000kii iyo xilliyada dagaaladii dhacay, Eritreanka ugu dambayntii waxaa looga guulaystay ama yacni lagu jabsaday in gudaha dalka Suudaan laga soo galay, oo ciidamada Etoobiya markii ay awoodi waayeen difaacyada Eritreanka inay jeedhaan. Waxaa weeye marka dee Eritreanku moogtahay dad dhib badan weeye oo aan saaxiib lahayn. Dowladihii Eritrea, waxaan ujeedaa Etoobiya iyo Suudaan hoggaankoodii oo dabcan markaana isku fiicnaa oo Meles Zenawi iyo ahaa Cumar Xasan Albashiir, dhul badan buu Meles Zenawi kaga bedeshay inuu halkaa ciidamada mariyo, dhulkii ay ku muransanaayeen. Shafaqa miyaa meesha maxay ahayd? Shafaqi kabiir iyo shafaqi saqiir meelihii la dhahayay yuu kaga bedeshay.
Xuduudda Suudaan. Aad iyo aad.
Halkaasaa ciidan 50,000 la mariyey. 50kii kun baa xagga ka soo galay, musawac bay qarka u istaageen oo yaa Allahu yaa ummati. Ciidamo badan oo Eritreyaan ahaa qaarkood badda ku daateen, qaarkoodna big se u dheheen ilaa iyo hadda lagu sugayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni fursad Etoobiya ma heli doontaa tii waagii ay heshay oo kale ah? Ciidamada Eritrea se sidii ay xilligaa isu difaaceen ee yacni ugu dambayntii docda looga soo galay, markaasay waxay lumiyeen dhul badan gudaha Eritrea la galay oo maxaan ku lagu baashaalay, say tahay loogu baashaalay. Marka waynu eegaynaa ciidankaas iyo ciidankan hadda, laakiin iskuma dhowa.
Waqtiga ka jawaabi doona.
Etoobiya xilliga ciidan dhisan, adag, yacni la tababaray, habaysan, saraakiil leh, la yaqaano, jabhad inay soo ahaayeen saraakiishooda oo dhan yay ahaayeen. Hadda kuwa jooga soo ma aha, waxaa u ah mujaahidkii weynaa ee muxuu ah
Ke.
ninkii belada ahaa, Marshal Field Marshal Birhanu Jula, waa libaax ninkaasu. Keligii baa wuxuu la diriri doonaa Ethiopia, Eritrea oo dhan insha Allahu tacaala. Kanna waa in meesha laga kaxeeyo. Meeshan joog maxay ahayd?
Ke.
Kii meeshan joogay Safaaradda Nairobi joogay, Bacha Dhabale, soo ma ahayn?
Safaaradda Nairobi.
Isna waa inuu tago dagaalka galo.
Waa loo baahday miya?
Oo dabcan haa, geesiyaashii baa loo baahayay, raggii belada ahaa dee garo oo.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.